Waay, soo dhawaada, aad baad islaamaya meel walbo ay ga daawanaysaan. Habeenadan ma soo gelin, waa mashquul baan ahaa. Soo wada dhawaada. Waxaynu falanqayn toosa ku samayn doonaa wixii maanta dhacay. Waxaana si saxa u sheegi doonaa labada dhinacba wixii ka dhintay, inta gawaadhiya lagu kala qabsaday, dagaalka cidda soo qaaday, magaranaysa waxaas oo faahfaahsanna caawa halkan baa ka heli doontaan. Runta halkan ugu imanaysaa. Waayo, dagaalka maanta dhacay horta ayaan si toosa u sharxi doonaa. Niman badan oo saraakiil oo dhintay oo la qarinayana banaankan keeni doonaa. Anugu sarkaal la qariyo, sarkaal dhintay oo la qariyaan adduunka ku neceb ah. Qofka bini aadanka hadduu dhinto waa in la sheegaa, waa in loo tacsiiya, laakiin reer tacsi qarsato caawa waxa weeye waa ishurarna caawa. Aad baa barnaamijka la garee, siina share garee. Aad baa islaamaya. Waaye, gawaadhida la qabsadayna kolley halkan baan qaar ku hayaa. Waxa weeye waa itusoo itaabsi weeye. Waxaynu waa wax tangible oo la taaban karo oo la arki karo oo dadku arki karaan. Waay, waxaa kaloo aan runtii aad magaranaysaa ula yaabay drones laga duubay ninkii ordayey la odhan jiray Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Ordaaye. Drones laga duubay maalintii show la dhaawacayey, gaari buu show saarnaayo, gaariga markii isagoo saaran ayay xabadda ku dhacday. Isagana droneska imka aad arkaysaan baa laga duubay. Droneskan waxaa laga helay oo xogtan soo gudbisay droniskii la qabtay. Drones baa horta laga qabtay halkan dee magaranaysaa nimankan Goojacadda ku jira. Drones bay habeen walba diri jireen. Droniskii waa farsame xumadooda, waa nimanka maalin cad droniska diray. Droniska waxa weeye habeenkii baa la diraa, habeenkii waayo lama arkayo. Waa nimanka har cad drones u diray Dhulbahante, Dhulbahante oo Ingiriis la dagaalamay oo diyaaradaha Ingiriiska coomaadayaal duulaya Cadan ka keeneen, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday caraqdoodii. Aduguba caqlaad leeda, carar maxaa dhaamta wef. Nimankaas ayay maalin cad bay drones u direen. Droniskii intaa la arkay ayaa magaranaysaay si yaroo fudud baa loo soo riday, kadibna waa la qabtay gebigeedaba. Horta caqliga Muuse waa caqliga maalin cadday cadceeddu soo jeedo. Hadda cadceeddaa soo jeedo, innaa lilaahi, ceeb ka weyn ma jirto. Maalin cadceeddu halkaa taagan tahay inaad drones dirtaa waa ceeb. Farsama xumaday kaga dareen. Waxa weeye 12-kii duhurnimo iyo maalin ay weliba cadceeddu halkaa taagnayd, halkaas in the middle, the sun raises in the middle bay taagnayd cadceeddu, halkaasay taagnayd ayay magaranaysaa ay direen droniskii. Maxaa la sameeyey? Droniskii AK, xataa qori kale laguma ridan, AK-47, qoriga Ruushku sameeyey AK-47 ayaa lagu riday. Kadibna magaranaysaa ayar baa soo dhacday, waa la qabtay gebigeeda. Wixii xog ku jirtay, wixii magaranaysaa carruuraha lagu duqayn jiray, wixii magaalada lagu duqayn jiray, wixii sir ku jirtay, sir ciidan oo dhan waa la qaatay. Ma fahamtay? Diyaaraddiina magaranaysaa waxaa markaa kasoo dhex baxay muuqaal ay show droniska lafteeda, dee iyada lafteeda ceeb ceeb iyada lafteeda ceeb jooge meel magaranaysaa waxay duubtay markaa Faysal Ordaaye, ninkii aynu geesiga u naqaanay Faysal Ordaaye, ayay markaa droniska duubtay oo magaranaysaa gacan isagoo meel taagan oo weliba aan u malaynaya meesha inuu ku kaajiyey, meel buu ku kaajiyey baan malaynaya. Adigu muuqaalka waad ila dhamaysan doontaa. Sii share garay, like na saar. Aad baan salaamay. Isagoo meel taagan, aan ma garanay qof meel ku kaajayo la leeyahy waa taliye, waa dagaalgeliye ciidan baa lagu leeyay. Meel buu taagnaa ayay ku dhacday. Ma fahanta? Si fulaynimoa weliba gaadhigiisu u dhici gaadhay fulaynimo. War naftu mar bay baxdaaye. Maxay yihiin gawaadhidan? Bal gawaadhidan ila daawada. Waay, aad iyo aad baan salaamaya. Soo dhawaada mar labaad, barnaamijkana sii gudbi. Waay, waxaan dee falanqayn doonaa dagaalkii maanta dhacay oo si saxa magaranaysa u falanqayn doono. Clipkan imika aad daawanayseen waxa weeye waa 26-kii bisha weyn, maaha wax maanta dhacay maaha. Muuqaalkan waxaa laga helay sirta ah dronisku waxay leedahay magaranaysaa waa cajalada ama waa sanduuqa madow ay leedahay diyaaradoo kale. Diyaaradahoo dhan waxay leedahay sanduuq madow bay leeyihin, black box la yidhaahdo. Marka droniskuna waxay leedahay magaranaysaa meelo dee informationada iyo rib de waxaa ku jira magaranaysaa memory baa ku jira. Memorygaas markaa wuxuu ku xidhan yahay dronisku labada dhinac ba kaga xidhan yahay. Dronisku waxaa lagu sheegay inay tahay 9 kiilo, culayskeedu inuu 9 kiilo yahay, inay dhowr accessories leedahay, inay dheer magaranaysaa ay meelo fogfog wax ka duubto. Marka diyaaradan droniskee lasoo riday waa diyaarad xataa qaadi karta dhowr magaranaysaa bambo oo lagu tuuri karo ciidanka. Marka diyaaraddaas lasoo riday, anyway, informationkeedu waa diyaarad magaranaysaa Ingiriiska lagu farsameeyey oo drones xaggaas laga soo iibsaday saan maqlay. Jabuuti baa soo qaadatay, markaa Jabuuti baa Somaliland sii siisay.
Somaliland markaas droniskan ilaa dhowr midh bay haysataa saan maqlay. Xabaddan oo qura ma haystaan ilaa, laakiin laba midh oo kale ay haystaan ma filayaa. Laakiin tan baa ugu weyneyd oo 9, magaranaysa, 9 kiilo ahayd. Tan baa ugu weyneyd. Waxa kale waa ku yararaayo dee YouTube-ka lagu duuduubi jiray aan macnaha badan lahayn. Markaa diyaaraddan droniskaba har maalin cad bay direen, saasaa loo qabtay diyaaraddaas. Wixii xogana waa magaranaysaa lagala baxay. Faysal oo ordaya gawaadhidii iyo wixii oo dhan oo isjiidaya ayaa argeyseen. Ceeb, ceeb baa loo dhintay, ceeb wixii oo dhan baa xataa waxyaaba badan oo waxaa laleeyahay siro badan baa ku jira, dad qaaqaawan baa ku jira baa laleeyahay. Daraawiishta waxaan ka codsanaa waxaa noo soo gudbina qaaqaawan iyo waxaa meesha ka buuxa naga daayeen madaxayaal dadka Soomaaliyeed wixii wanaaguna soo gudbiyen, laakiin waxaan qaaqaawan ee sheegaysaan iyo waxaan kale sirtaa iyo waxaan meesha lagu samaynayo, waxyaaba ficilo aad u xun baa lagu samaynaya baa la yiri meesha Gooja Cadde. Marka waxaan leeyahay mee gebigeeduba waxa weeye waa tan imika la qabtay, waa 3000 oo euro weyn, 3000 oo dollar meelahaas, 3000 oo bon weyn, 3000 oo bon weeyaan. Kuwan kalena de waa iska 700 iyo 1000 iyo wax noocaasay haystaan Somaliland. Waana dowlad baa lagu leeyahay 30 sano jirtay. Haddana waxaad moodaa xaggii droniska iyo xaggii kale oo dhan deyn baa lanagaga leeyahay, deyn baa lanagaga leeyahay. Inaynu kor isu qaadnay ahayn oo dowlad 30 sanada jirta iska dhignay ahayn. Maxay tahay dowladdan droniska yare saddexda drone gebigeedu haystaa maxay? Oo haddii drones la qabta xataa drones dambe loo shiday, waxaa lagu leeyahay drones xataa dambe la soo kiciya lama hayo. Maxay tahay dowladdan? Waxaan dad wada iimaanlaa meesha joogaan. Muusahan waa mid qaraxaba isagu, ma fahan? Askartii cunto lama siinayo, beriis cad baa lagu dilay. Waxay dowladdu markay noocan oo kala tahay, 30 sano jirto, cunto moolgaraysan, drones aan la arag, diyaarado aan magaranaysaa guuxooda ka dheereeya, kuwa habeenkii basaasa, 30 sano markaad jirto dowladdaada ay jirto, waa inaad wax weyn oo magaranaysaa macno weyn waa sida Ruushka oo kale waa inaad u dagaalantaa, sida Ukraine ugu weerarta Ruushka. Maxay tahay droniskaad maalintii soo dirtaa macaa la qabanaya meel droniskaaga lagu qabanaya? Dadkii askartiina maxaad malanaysa? Shacabkii askartii maxaad malanaysa? Askartiina caadi baa maalin walba loo qabsanaya, maalin walba qaar baa la laynaya, waa la qaranaya. Soo ma garan? Maanta maxaa ka dhacay Boholaa Xargegan? Anigu horaan u sheegay askarta la qariyay maalin walba. Soo ma garan? Inaan xataa tacsida macaa waxay joojiyeen in tacsi lasoo dhigaba. Iminka waxaad maqlaysa maalin dhowtayadoo lee Hargeysa dadka Facebookyada laga xidhayaa, pages-ka waa la xidhayaa. Sababtuna wax kale maaha, waxaa la diidan yahay inaad wax soo dhigto ood magaranaysaa xog soo gudbiso, waana lagaa xidhaya. Soo ma garan? Haddaba dadkii maanta dhintay meeshaa ku dhintay baan anigu si toosa u sheegayaa. Sarkaalka la wareejinayo waa run uu ku dhintay, ma garad? Waxa weeye waa nin la garanayo oon isku tolnahay weeyaan. Ilaahay u naxariisto ninkaasi. Aniga waxaa weliba igaga sii daran nimankan badanaa meesha ku dhimanaya waa nimankii berigii hore la rugseeyey ee shaqada laga eriyey. Dadkii shaqada laga eriyey maxaa shaqada ugu soo noqonaysa? Mawdkiina baad doonaysaan oo waxaa isku doonaysaan Gooja Caddaa isku tegaysaan iyo Laascaanood. War meeshan geeriyun baa talle, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Meeshan Laascaanood geeriyun baa taalle, geeriha ka ordine maxaa idin geynaya meesha? Ma waxaad aragtay qof maalin walba magarasa malakulmowdka isagu doonanaya? Gooja Cadda haddaad tagto adiga malakulmowdka doontay. Laascaanoodba haddaad ag marto malakulmowdka halkaasuu joogaa baanku, isagoo seeftiisii mididii seeftiisii dheerada haysta halkaasuu fadhiya. Gooja Cadda dhinaceedaasuu fadhiya. Marka qofkii dee magaranaysaa rabay dee inuu ballan la samaysto, inuu magaranaysaa appointment la samaysto malakulmowdka, halkaasuu jooga, halkaa ugu taga. Wallahi inaa banigahay qof walba meeshaa tagaa ma soo noqdaba. Way yartay qof meeshaa tagay oo dirqa kusoo badbaadiyay. Faysal ordaaye, Faysal Cabdi Bootaan wada nasiiba oo nasiibka waraabaha leh ayaa gaarigiisu saa ordaya, arkaysa gaarigiisu saa ordaya, gaarigiisu saa ordaya oo kaas halkaasuu ordaya, kaasoo qura ka badbaadiyay. Wax kale meeshaa magaraysaa tagay oo kasoo noqday lama arag. Wataas Gooja Caddaa la sawirtay. Maxaa hadhay markaa?
Waxaa yaala laba gaadhi oo nooca cabdibilayaasha loo yaqaano.
Wataas xereeydii Gooja Caddana waa la sawirtay. Mar haddii xereeydii Gooja Caddana la sawirtay, maxaa inoo hadhay? War meeshan ma lagu jiri kara? Laguma jiri karo. Caqli baa loo baahanya. Ninka raggii fulaynimo maaha inaad markaa dee lagu sawirtee saasaa lagaga warhaya. Wataas meesha wataa Gooja Caddii la sheegay waa kharaabadda. Mar haddiiba lagaa warhayo meeshaadii cawdii baa la sawirtay, maxaa inoo hadhay? Innaa lilaahi. Cawdi waa tan, cawdiina waa tan, wataa cawdi, wataas cawdaadaa cas baa macaa halkaa lagu garanaya. Cawdaadii cas baa la sawiray meeshaa, gaari cas baa yaalla halkaas, jiingadii baa la sawirtay, gaariga cad, wixii o dhan waa la sawirtayba. Ma fahamti? De markaa maxaa inoo hadhay? Markaa meesha maynu isku qarxinaynaa? Marka ma infijaaraad bayn samaynaa? Marka infijaaraat asayaaraat almudaraca bay magaranaysaa luqatul akhbaarka, gawaadhida gaashaamaan ee isqarxisa weyn.
Marka meeshan miyaan isku qarxinaa? Marka waa qalad. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulquu aydiikum ila tahalluka buu Ilahay u leeyay. War naftiina halaagka ku tuurna buu Ilahay leeyay. Ilahay waa diiday inaad isqarxiso, waa diiday isqarxinta. Ilahay ma ogola. Laa yajuus min addiin alinfijaaraat asayaaraat almudaraca. Wata gaariga mis bal adugu meeshan ceebtan eega. Wataas cawdi waa la sawirtay, gaariga cad kaa madow ka kala muxuu aha? War meeshan waa meel gebigeeda sawir waaba waan sawirinay, waa saacaddaa laga baraa dad sawiran bayna. Qofkuna hadduu sawiran yahay ma aha meesha inuu sii fadhiyo maaha, ceeb bay noqonaysa. Nin sawirani inuu meesha joogo maaha. Faysal baa iskaga orday, wakaas gaadhigiisuu ordayay, xawaaro badeeg Cabdibilaad moodaa intiina dhakada ka cun. Alla muxuu dadka hoday? Dagaal baan galaabuu ku dhaha islaamaha. Haye, Islaamaha lacagta ka urursadee aniga, laakiin islaama mahiyo faartan kugu soo qabanay.
Ku xiga. Xigeenkiisa halkan waxaa Cabdi Bootaan oo dhaawac Kan waxaa ku dhacay haanta.
Islaamaha qurbaha ayaa lacag lagaga cuna. Waxa wakaas Islaamo daawada wataa ceebtii Faysal ordaya wakaas.
Waxaana laga soo
Islaamihii lacagta uu ka cuni jiray gaadhsiiya fadlan. Iga share garaya barnaamijka, like na saar, gaadhsiiya islaamihii lacagta laga cuni jiray. Qaran baa la difaacay bay kuleeyihin. Qaran, qaran, qaranka waxa weeye qaran baa la difaacaya kulaha. Qarankii haye, qaranka saasaa lagu difaaca markaas maha. Haye, gaariga xaggaasaa loo sii jeediyaa, Gabiley baa loo sii jeediya marka abihin dhakada ka wasa. Gaariga xaggaasaa loo jeediyaa marka qaranka la difaacayso ma.
Midba meel ayuu gaarkiisa u cararayaa.
Wakaas.
Waxaana laga soo saaray Magaalada sida hadda aa arkaysaan markay
Waa Faysal. Maba xataa breega mar qura ma qabanayo.
Ayay ka soo carareen.
Ma 150 buu ku socdaa mise 180? 200 buu ku socdaa. War waxaan naga daa, waxaan gaadhsiiya islaamiya lacagta laga cuni jiray. Beenta qaran baa la difaaca la cuni jiray. Wakaas saasaa qaranka loo difaaca saas. Off, off calayk, off calayk. Si wanaagsan baad qaranka u difaacaysaa. Xagga Gabiila u carar, Gabiila u orda, xagga gawadhida u jeediya, xagga orda, xagga orda. Okay, saasaa lagu difaacaya qaranka. Qarankii wakaas, qarankii wakaa ordayaad arkaysa la qaban karin leh. War show qaranku hadduu dhaqaaqo lama qaban karaba. Show qaranka laguu sheegayaaba hadduu hal mar dhaqaaqo, xagga u dhaqaaqo, cid soo qaba waa la gaari lahay gaarigiisi. Xataa Gooja Cadda waa dhaafay. Saacadda waa wareejiyeen kur, saacadda waa wareejiyey. Haye, qarankaasaa lagu difaacaa, maasha Allah. Qaranka waa difaacid weeyaan. Waxaan qaran difaacid bay kamid tahay, ayay kamid tahay baan malaynaya de. Mise waxaan ku macnaynaa dib u gurasho, xeelad dagaal wixii la odhan jiray. Maxaan ku sheegnaa waxaan orodka noocana ee dronesku duubtay? Ma tanna ma been baaba lagu sheegi? Tan drones baa duubtay, drones been ma sheegto. Ninkaa hordaya waa Faysal Rooraaye. Gacan baa imika lagu dhuftay, Hargeysuu joogaa. Maalintaa uu soo orday, maalin daba kuma soo noqon. Meesha uu ogiy waxa ka jira ogiy. Markaa dadka cusub ayaa meeshaan markaa la keenay, dad cusuboon. Waayo Soomaalida waxay tiri libaax ninaan magaranaysaay ogeyn baa lex ka rita. Qofku magaras annaasu caduw limaa jahulu. Qofku waxaanu garanay magaranaysaay waa uu jahliga ka yahay, magaranaysaa cadow buu yahay, soo mogi. Marka waxa weeye orodka noocaasa waad arkaysa Faysal soo ordaya wey. Carabta waxay tidhaahdaa, xagga carabidan caawa idiin badanaya, ina min alcajabi, cajaa'ibta waxaa ka mid ah maa yudxikuka, waxa kaa qosliya. Cajaa'ibta magaranaysaay waxa waxyaabaha magaranaysa recordka ama waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah waxyaabaha kaa qosliya. Bal ninkaas soo ordayaga oo qosol oo wax lagu qoslo wey, wax lagu qoslo wey, cajaa'ibtay ka mid tahay way. Arrintaas waa arkaysaan, dumarkii lacagta laga qaadi jiray qaranka saasaa loo difaacaa. Faysalna wakaas gaadhigiisu xawaarihiisu magaranaysaayey Gooja Cadda dhaafay, ee dhaafay magaranaysaayey boholaha xargegan, ee magaranaysaa maraaga dhaafay, ee Hargeysa saa ku tegey. Ciyaalka markaan warka hayn baa meeshan Gooja Cadda la keenaa, saa la idhahdaa ka dagaalama. Qof waloo meesha wax ogaadaana wuu iskaga baxsadaa marka dambe aakhirka. Waayo meeshan wuxuu ogaadaa inuu malakulmowdkii ku sugayo Laascaanood ama Gooja Cadda agtiisa. Qofku markaan waxaan ogeyn uu dhalinyarta yahay meesha la keeno, bal u fiirsada dhalinyarada meesha la keeno ee TikToka. Maalimo cusub iyo TikTok buu iska soo duduubaya. War ma hayo meesha waxaa ka jira, warka ma hayo meesha in la isku qaramsanayo, qaramtaa la isku hayo, warka ma hayo. Waxbuu iska soo duuduubaya qaranka Somaliland, Somaliland guul ee dhinmay, waxba ku sheekeynaya. Waxba markaa ma ogaa. Markuu joogo 2 wiig ee la yidhaahdo, uu yidhahdo hebel mee, la yidhaahdo hebel dhaawac weeyaan, hebelkii kale mee, wuu dhintay. Markuu markaa ilaa shan qof maqlo meelaha uu dhintay, ayuu habeenka dambe isaguna magaranaysa kasoo lugaynayaaba Gooja Cadde, uu saa kusoo baxsanaya. Imise nin baa oogtaa siday islahaan iyagoo oog tag uuraaba dhexda ku cunay. Saddex nin baa la sheegay oo markii Gooja Cadde kii mid baa wuxuu ii sheekeynaya, wuxuu yihi kii magaranaysaa iyaag seexan jiray, mid baa ag seexan jiray isaga meeshan Gooja Cadde wey. Markaa Gooj Cadde habeen walba madaafiic baa lagu soo ridaa meeshaas. Believe me or not, adigu haddaanad dhegeysanayn, Habeen walba Gooja Cadda waa la garaacaa. Marka wuxuu yidhi habeen baa markaa mid baa ka tegay bui gogashiisii. Wuxuu yidhi waan ka yara kacay oo meel baan siray, dibaddaan suro yara baxo, sigaar iyo malaa waxbuu doontay. Gogashiisii uu hurday ayuu magarasa ayay madfac ku dhacay. Saaxiibkiiba markaa hurday meesha. Isagu wuxuu yidhi anigu waxaan ku badbaadiyay haddaan meeshaa hurdi lahaa, haddaanan sigaar doonan lahayn waan ku dhiman lahaa buu yidhi. Habeenkii buu isaguna kasoo lugeeyey meeshii. Dhowr qof oo kale waxaa la sheegaya iyaguna kasoo lugeeyey oo dhexda waraaba ku cunay.